Waayahay, kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii kaftanka siyaasadda oo inoo soo jeediyo Cali Xaraare. Taariikhduna maanta ay tahay 25-ka bisha koowaad 2025-ta, maalinimo Sabtiyaha, barnaamijka xalqadiisii 568aad. Daawadayaal, intayna barnaamijka u gudagelin, waxaad kusoo dhawaataan xayeysiintii guryaha ee Imaara, Nairobi, Kenya.
Maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Maanta waxaa noo suurta gashay inaan, ma garanaysaa, Ilaahay fadligii inaan site-kii Parkland City Park Drive inaan nimaadno, oo maanta waad aragtaa shaqadii say u socoto. Injineerkan waxaa leeyahay Injineer Ismaaciil, waa injineer Turkiya, waa injineerka gacanta ku haya saddexda mashruuc ee, ma garanaysaa, midna aan Bambaaso ka hirgelinayno, midna, ma garanaysaa, Parkland aan, ma garanaysaa, ka wadno, midna aan Kilimani ka wadno. Waa ninka, ma garanaysaa, injineerintu ka mid yahay. Injineeriin fara badan weeyaan. Maanta site-kii baan soo booqday. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, si fiican bay u socotaa shaqadu, aad iyo aad u fiican. Waxaan u sheegaynaa walaalihii wax naga gatay, haddee Soomaalidu waxay tidhaahdaa itusoo itaabsii. Maanta site-kii baan joognaa, meesha uu marahaya waad aragtaan, shaqada ka socota waad aragtaan. Shaqada aad arkaysaan muddo 6 bilood aan ku qabannay. Waxaan u sheegaynaa walaalihii Soomaaliyeed ee wax naga gatay inay shaqadii si fiican u socoto. Kuwa aan wax naga gadaninna waxaan leenahay ka faa'iidaysta mashruuca.
Waayahay Cali, kusoo dhawa barnaamijka.
Cumrada Salaaman inoo raaci.
Waay.
Shirkadda cumrada iyo xajka ee Salaama. Hadduu suluug kaa haysto, shirkada kuu saqiray cumradaada iyo xajkaaga ku daashado dayac ku dhigaar cumrada iyo xajka ee Salaama. Ruuxa waalidkiisa xanuunsan ama geeriyooda oo raba in loo cumreeyo ama loo xajiyo, Salaama ku caan ah iyadoo bixisa u qareemida xujayda iyo cumrada. Sidoo kalena heshiis la ah Sacuudiyaanka gacanta ku haya xaramka, waxaana loo diyaariyay hoteelaha xaramka u dhow sida Maka iyo Madiina. Meelaha muqadaska ee ay boqon lahaayeen dad iyo gaadiid u qudmeeya ayaa diyaar u ah. Kama maqna hab online ah oo kiraan iyo qarash iyo meesha uu doono. Wac 7842917, 7711937, ama WhatsAppka 00966578842637.
Waayahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad baad mahadsantay Yaasiin Abukar. Waxaanu gudageli doonaa barnaamijkeeni qodobada ugu muhiimsan.
Waaya.
Ciidanka Puntland waxay muddooyinkan u dambeeyay dagaal kula jireen Daacish nimanka la idhaha. Daacish waa niman halisa oo qayb ka mida argagixisada.
Dabcan ha.
Laakiin dagaalkaasi dhul fara badan iyo saldhigyo fara badan ay ciidanka Puntland Ay la wareegeen.
La wareegeen.
Dabcan dee meel dagaal isugu yimi waa lagu dhimanayaa. Kafta ma yaallo. Nimankaa horta muruqooda cabeen. Laakiin iyagana waxaa eber ka dhigtay miino.
Waaya, dhulka loogu aasay.
Dhulka loogu aaso.
Waa garta.
Dagaalku markuu socdana dadka miinada aasa had iyo jeer waa dad ka baqaya in la qabqabto iyagoo nool nool.
Dabcan ha.
Markay tabcaan gaadheen ayay jidkii oo dhan loo mariyay meesha.
Ee hareer ay dhigeen.
Ayay dhigeen. Istiraatiiji ahaan dhulku wuu kala duwan yahay.
Waa sax.
Dhulka lagu dagaalamayo Shabeellada Dhexe iyo marka la isbarbar dhigo Puntland dhulkay ku dagaalamayso Labay kala yihiin.
laba kala yihiin. Waa sax.
Puntland waa buuraley.
Si fiican.
Bilaajidada. Gaarigu taayirkunbuu rogayaa.
Si fiican.
Marka cadowgu karin kale karin buur yar ayuu kusoo istaagi karaa.
Waa ku jeediyaa.
Waa kuu jeedaa. Haddana Daacishta marka la ereynayo mararka qaarkood buur iyagoo fananaya, fanashada waa taqaanaa.
Sii koraya.
Sii koraya ayaad arkaysaayoo Markaad halkan joogtid nin buur fuulaya dee tartiibun baad kan ku dhufo, kan ku dhufo.
Waa kaamirooyinka qabanayaan. Dhash, dhash, dhash,
Buurta laga dhamaan maayo. Nimanka horta waa naf. Qaabka dagaalka loo galayna waxaa laga yaabaa dee iska Soomaali baynu nahay oo inuu iska qaab caadifada iyo degdeg ahaa oon aada looga sii tashan. Nimankana meel walba shooga ku jireen.
Waa ka warhayin.
Ugxan bay ku dhaleen. Habka loo dagaalamayaa waxa weeye hab qabyaalada.
Qabaa'il.
Reer walba gooni bay gaarigoodii dagaalka iyo ciidankoodii ay u wataan.
Ay weerar tagayaan.
Ay weerar tagayaan. Marka ciidan isku dhufanoo Puntland ciidankeedii Oo dagaalamaya maaha.
Bilaa qabiila Puntlander maaha.
Marka maxay taasi keenaysaa? Khasaare ah reer Macalin Quwaax iyo gaarigoodii ayaa miina ku qarxaysa. Gaariga marka miinada ku qarxdo, reer Macalin Quwaax oo dhan baa dhimanaya. Haddana reer Macalin Quwaax kalaa meel kale soo gelaya, miinaa ku qarxaysa, reer Macalin Quwaax baa saakana dhintaa leeyahay. Taasina de waa arrin laga xumaado.
Waa sax.
Ciidan isku jirjira maaha oo saa u socda.
Oo isku dhafan.
Ha, qodobo badan bay u baahan yihiin.
Waxay u baahan yihiin marka ugu horeysa miina baadhayaal.
Ko.
Inaanay aaminin ama ciidan bacaydhsan. Mar baa jirta waxa la yidhaha baqacarar oo lagu baqacararaya, beenbeen baa laga baxsanaya.
Difaaci lagaga baxaa.
Markaas waxaad is leedahay alalo kuwa yaaca eriyo, miinaa ka sokaysa, inta lagula doonaya waa intaa. Marna meel aad joogtaan ayaa sheeda layska kaa tusaya, sheeda.
Ha, waa kaasa.
Ha, waa lagu hormaraya. Adoo markaas leedahay ah Waa kuwa halkaa ka tallaabaya, aynu caydhsanno.
Waa kasa.
Waa niman miino dhigay oo doonaya inaad soo kacdaan.
Ha, oo soo gashay meesha.
Dagaalkan wuxuu kaloo ku ficay, maadaama uu buuro leeyahay, in la isticmaalo drones.
Diyaarado.
Anoo askar miihi, janana miihi, mana soo marin, laakiin intii odaynimada iyo waa wax fahamkaygu maan ka hadlaya.
Ha, wax fahamkaaga.
Drones baa loo baahan yahay, sahan taga marka hore. Markay sahan tagaana iyagu garaaca iyo miino baarayaal.
Si fiican.
Inaan weerarba la qaadin ilaa jidkaas la sifeeyo oo la ogyahay 100% inuu og yahay. Talooyinkaan siin lahaa haddii la yidhaahdo ciidan ahaan loo tiri nimanka waa taa. Yaasiinow, dagaal markuu dhaco waxaad yeelanaysaa cadow badan.
Dabcan ha.
Adigii cadowga la dagaalamayay ayaa bulshadaada waxaad ku yeelanaysaa cadow kale oo badan oo kuu wiirsanaya in lagu laayo, in lagu eriyado, inaad jabtid, oo meeshay kaaga dhintaan 10 qof zero kula kusii daraya.
oo gudaha 100.
Waa ciyaaladan TikTok ka hadlaya bay u badan yihiin. Marka 10 haddii la dilo ciidanka Puntland ka tirsan, inankaas wuxuu la soo fadhiisanayaa 101 qof ayaa la dilay maanta Marka ciidamada iyo dadka shacabka iyo waalidiintii askartani arrintaas waxay ku keenaysaa dee Niyadjab xun bay ku keenaysaa.
Puntland. niyadjab. Waa sax.
Haddana dadka sidaa lihi waa dad gobolka u dhashay badankoodu, laakiin Yurub iyo meelaha kala jooga.
oo deegaanka degan
Arrintaasna aad baan uga xumahay in qof dalkiisii iyo dadkiisii uu u jibiyey cadow.
Waa sax.
Hadda markuu saa leeyahay samaynayo, cadowgaa kale ayaa laleeyahay Daacishna kama tirsana isagu, laakiin jabka qoladan Ciidankana buu rabaa.
ayuu rabaa.
Waxaa jira 34kii sannadood ee aan bilaa dowladda ahayn, dadku waxaa gaadhay xanuuno kala duwan. Xanuunada gaadhay dadku waxay u yaqaanaan sonkor ama macaan iyo dhiikar iyo waali. Waxaa jira kuwo kale oo ka duwan kuwaas.
oo kaba daran
Dad baa jira ka xanaaqa, masalan ciidan baa la dagaalamaya argagixisada, seexan maayo. Nin baa ka xanaaqaya shir baa jira, xataa reerkooda, reerkiina shir bay leeyihiin. Markaasuu aroorta soo bilaabaya, cara dhacwaa kaas isagaa dhici kara shirka caynkaas een laga tashan looma dhamma caynkan.
Yaa u sheegayna kala tasanaase?
Waa yacni qofka waxaa ku dhacaya didmo. Dadkiisii buu nacayaa mar.
Wax walba inuu diido.
Mar Soomaali buu nacayaa, mar isagaa isnacaya. Dadkaas inta badan waa dad qurbaha soo gala, qol yar ku xidhan oo frustrated ah, stress hayo ama depression. Miyaad arag magaalada ku arag midaad salaamsaan markaad tirayo warno ayaad ku oranaysaa mise shir baa jiraan maqlay berito. Waar shirkoodii aabahoodba maxay ka shiri karaan, maxay soo saari karaan?
Meesha kala bilaaba.
Ha, meesha kaa bilaabaya.
Inna lilah.
Kaasina kaamaya. Nin baa jira qaadhaanka xanaaqa.
Wax kan la yidhaah.
Oo markaas salaantaa tiraahdo qaadhaan iyo waxbaa jiray, maalin kasta qaadhaan baa dib uu jiranaya. Markaa telefoonka xidhay. Waa xanuunada soo kordhay 34kii sannadood. Nin baa ka xanaaqa guurka.
Taas horta bama sheegin.
Markaad tiraahid hebel hebel Nairobi kusoo guursaday, Daarusalaam kusoo guursaday, Hargeysa kusoo guursaday, ayuu soo booda. Ma gabdhaha jira waxaa ma iska hadlayaan inay maxaa
Maxaa adiga gabdhaha kaa kala guursaad haddii kalta ka aamus?
Ha, okay. Dumar baa iyaguna jira ka xanaaqaya Dadka inta badan qurbaha ka taga ragga ee tegaya Wadankii aabihii iyo hooyadii buu rabaa inuu soo eego.
Heblaa guursatay. wadankii.
Waad u sheegaysaa xaguu tegey masalan.
Magaalo hebel.
Muqdisho. Muxuu Muqdisho ka tegaya hadduu gabadh yar abuse garanaya, 12 jir uu guursanaya, wax kale uma tegaya. Halkan naxaas buu kaga tegey, ilmuu kaga tegey.
War adina guursanaya kuu sheegay.
Gabadhiyo guur gashay baad arkaysa. Ma rag baa jira markaa leedahay.
Inna lillahi.
Marka dad waxaas oo dhani waa cilado jira. Okay. Arrintaa waxaan ku keenay qolooyinka
Guryaha ku xiran ee
iyagoo u dhashay Puntland, iyagoo qurbaha qolo yar ku xidhan ku afuufaya ciidankooda. Hadda dadkaasi $100 ma bixiyaan oo qaadhaana.
Ninkay ku wiirsanayaana waa adeerkii.
In adeerkii.
Ha.
In abtigii.
Anigu waxaan aaminsanahay in argagixisada dalka laga tirtirayo. Ama koonfur ha noqoto, Kismaayo ha noqoto, areadaas ha noqoto.
Bari galbeed intaba.
Bari galbeed intaba. Waxaa jirta, Yaasiin, maanta wiigan dad ajnabiya baa xitaa dagaalka ku jira. Shalay mid baa la dilay.
Dabcan ha.
Nin la socdayna waa la dhaawaco, gacanta lagu Ha, oo Soomaaliya.
Waa la dhaawacay. Si fiican.
Isagaa ka warrami doona ninkaas wuxuu ahaa.
Waaya, sax.
Digniin kalaan siinaya qolada Puntland, waxaan leeyahay dadka aad qabataan ee ajaanibka ah idinku waraysta. Nabad sugidiinu Waraysta, xogta ka hela.
Ha waraysta.
Ha horkeenina sida marar badan dhacda In TV-da aad keentaanoo markii hore buurtaan soo fullay, masaajidkaasaan markii hore ku jiri jiray, intaasaanu nahay, 600 baa halkaa ku jirta.
TV-da.
Iyaan laga maqlin media.
Dabcan ha, sidii saxdee.
Waayo kuwa aad u soo jeedinaysaan, kuwa aad la dagaalamaysaan baa iyaguna dhegeysanaya.
Faa'iido ku qabaayaba.
Oo faa'iido ku qaba.
Meesha waa kasii guuraya.
Ha, cid aad qabataan macluumaadkooda, wixii ay sheegeen meesha.
Qabsada.
Ha, arrintaas waa digniin aan u digayo. Iyo waxaa ka mid a fiidiyaasha la duubo ama sawirada la qaado markay dagaal gelayaan in arrimaha ay ka feejignaadaan.
Aan la soo bandhigin.
Hadda shalay mise maanta mise gaay Maxay?
Masagaway. Masagaway.
Mise gawaay. Al-Shabaabta haddana qabsatay.
Mar kale.
Shabeellada Dhexe soo maha?
Maya, gobol Galguduud waay.
Galguduud bay ka tirsan tahay, okay. Waa runta.
Deegaanka Madaxweyne Xasan Sheekh waay.
Waa runtaa, waa Xasan Sheekh areas.
Deegaankiisa waay.
Waa deegaankiisii. Mase gawaay.
Ha, meesha asalkiisa ka yimid waay.
Mase gawaayda baa la qabsaday.
Saake.
Saaka.
Waaya.
Dagaal xun bay ku qabsadeen.
Waagi.
Haddana aakhirkii waa laga kiciyey.
Waa gartay.
Waxaasoo dhan maxay keenayaan? Waxaa hakad la geliyey oo Sheekh Xasan uu geliyey dagaalkii uu ku wadi lahaa argixisada, uu ilaa dhinaca kale uga bixi lahaa ee Cali Jante miyuu ahaa? Beledweyne ninkii joogay.
Maaragtay.
Cali Jayte maaha?
Cali Jayte Cismaan.
Cali Jayte Cismaan oo markii hore dee wuxuu dhigay aad yaabis, iminkana ciyaarihi ka fadhiisto.
Waa la soo celiyey, mar kale la soo celiyey.
Hotel la seexiyo, la yidhi muddo dheer.
Muqdisho joog.
Muqdisho joog. Oo halgankii joojiyey oon aada uga xumahay. Nimankaan meel adag gaarsiiyey.
Waa sax.
Hadduu soo yaro noqday malaha. Ayaa berigaa la hakiyey.
Waa sax.
Xawaarihii oo aada u ordaya.
Oo carcare.
Taasaa keentay markaa in nimankii ay usoo hilbo cunaan oo Usoo nastaan, usoo aalamiinteeyaan, ay u yimaadaan.
Usoo nastaan. Soo dad aruursadaan.
Maalin dhaweyto waa kuwii ina tusayey abwaano reer waqooyiga oo berigeed meesha galay oo tababar dhammaystay.
Ma la soo bandhigay.
Oo waa kuwa nimankii ku soo socda.
Laakiin Cali, waxaa la yaabay nimankaas abwaanada eh, afarta ama shanta eh, wejiyadoodu waa bannaan yihiin, inta kalena wejiyadoodu waa xiran yihiin waay.
Waxa weeye iyagay dee kashifayaan.
Nimanka waa kana waa haynaa waa nala joogaa.
Si aanay u noqon. Iminka labada nin dad badan ba aaminsan, waxay aaminsanaayeen. Midna waxaa la yidhaahdaa Maxaydiid, muxuu ahaa? Manadiidna mahayna magaciisa baan Gamaadiid, Gamaadiid.
Gamaadiid.
Gamaadiid iyo inanka kale Khaliif Nageeye.
Nagey.
Labadaas.
Laba kalaa jirtay.
Iyo laba kale, kuwa kale, laakiin labadana caana. Labadaa waxaa loo keenayaa dad badan baa aaminsan inaanay tegin ba Al-Shabaab.
Marka creditkaa looga dheerooya.
Oo ay meelo kale ama isqariyeen. Qaar waxay leeyihin waa dhinteen labadaasiba. Si waxaa loo kashifo ayaa wejiyadoodii laga qaaday daboolka.
Ayagoo baaba'ay, dhintay.
Okay, Al-Shabaab uma baahna nin gabyadee iyo gabadh buraanburta iyo Meesha maaha dee kacaankii barakaysnaa.
Dabcan ha. Si fiican.
Waa meel dagaal lagu jiro.
Rabsho.
Maxaad ahaan jirtay abwaan qaba qorigan? Maxaad ahaan jirtay shiikh baasukaan qabso? Hawsha waa intaa. Marka nimankaasi cadaalad darro ayaanu ka cararnay bay yidhahdeen. Abuse bay u tegayaan.
Cadaalad darray ka ordeen, abuse u tagay.
Abuse bay u tegayaan.
Been ma sheegin.
Xaaskiisu hadday mid teleefon usoo dirto oo la ogaado, qol baa lagu xidhaya, sel yar ayaa lagu xidhaya.
6 bilood isaga jira.
Marka waxa weeye xaggaana way ka socotaa oo mase gawaayna waa kuwa dagaalkaas xun baa ka socda.
Maanta la qabsatay, dib wadana dowladdu sii qabsatay.
Dowladdu sii qabsatay. Marka wadanku waxaa ka socdaa waxa weeye Dagaala ka socda.
Dagaalo. Afarta dhinac.
Intaasaynu kaga bixi doonaa. Khayr baynu rajeynaa. Raafkii dadkana dhegeysanayay iyo qafaalkii dalka Maraykanku uu bilaabmay, si toosa ayuu u bilaabmay. Annagoo ummadda Soomaalida u rajeynayna in Ilaahay ka badbaadiyo masiibooyinkaas ninkan cusub inagu soo kordhiyey. Waxaa la dhoofiyey horta dadka Soomaalida ina daawanaya ee Soomaaliya jooga, dadka Yurubiya jooga, Maraykan waxa laga yaabaa inay nala socdaan. Waxaanu yar sharaxaynaa dadka la qabanayo ee la musaafirinayo.
Yay yihiin horta?
May, Soomaalidu intay ka la eg tahay? Soomaalidu waxay ka la eg tahay markaan qiyaaso badda Soomaaliga, markaad baaldi dartid, badda ma waxbay noqonaysaa?
Waxba biyeedi le waay.
Soomaalidu waa baaldigaa.
Biyaha.
Badda kale meesha taallaa waa dadka Laatiiniga ah.
Dabcan, oo loo dan leeyahay.
Mexico, maxaa la dhahdaa, Paraguay, Brazilian, Iyo Asia Oo India, Panama.
Guatemala. Ecuador. Panama.
India waxay u yimaadeen waxbarasho. Fiisii markuu dhacay shalay iyana in badan baa la dhoofiyey. Shalay ahaan kuwii la dhoofiyey.
Guatemala iyo Mexican.
Iyo Mexican. Mexicaankii 300 way soo celiyeen.
Way soo celiyeen, hawaa diideen.
Way diideen.
Dowladda Mexico way diiday.
Ha, waa dowlad weyn. Dabeetana ninkan odaygu waa cadhooday, wuxuu yidhi 25% canshuurta ayaan idinku kordhinayaaba, wax alla wixii aad keentaan canshuur baad ka qaadaya xoog leh. Marka meel adag
Guatemalana 265 laga dejiyey.
Ayaa laga dejiyey. New York iyo meelo badan shaqooyinkii dadkii tegayey.
Iyo Boston.
Boston baa kamid ah, Chicago kamid.
Boston. Horta Boston guryo badanaa la galay iyo magaalo badan, meelo badan la galay. Shalay Chicago sidoo kale iskool ay tageen kuwa ICE-ka maaragtay.
Waa laga hor Waa laga hor istaagay.
Shaqaalihii waa laga hor istaagay. Shaqaalihii iskoolka iyo maaragtay maamulka iskoolka ka hor yimaadeen. Way diideen, waxay dhaheen nooma soo geli.
Wareegtadan madaxweyne Donald Trump soo saaray waxaa ka faa'iidaysanaya dad aad u tiro badan oo neceb ajaanibta oo askar leh oo kuwa ICE-ka aad leedahay leh ee immigration ka qaabilsan Oo leh jaarkaaga, deriskaaga.
Oo gacmaha laga qabtay. Ha, soo sheeg.
Kuwo badan baa may necebba sidoodaba ajaanibka iyo Afrikaankan iyo madowgan oo cunsuriyad badan dishay oo dowladdii aad ula shaqaynaya. Marka waxaa ka faa'iidaystay askartii cunsuriyiinta ahayd, waxaa ka faa'iidaysanaya shicibkii cunsuriyiinta ahaa. Marka wuxuu dalku geli doonaa buuq Iyo raaf adag.
Ha, iyo raaf.
Marka waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed, Allah idin badbaadiyo idinkana. Finland ayaa wasiirkeeda arrimaha dibaddu isaguna waa gabadh, qof dumara weeye.
Si fiican.
Waxay dalbatay, dowladda Soomaaliya la kulantay, waxay dalbatay in dadka Soomaaliyeed ay soo celiso. Ayay ka wada hadleen. Dowladihii baa imika Maraykanka ku dayanaya oo Soomaaliya ka soo dhamaysanaya warqad ah in ay dadkooda u keenaan. Markay warqaddaas saxeexaan, airportka Muqdisho busy buu noqon doonaa.
Dadka waa la soo dabdeji doonaa.
Dadkaa la keenayaan waxay noqon doonaan dad cadhaysan oo lasoo khasbay oo u yimid nolol zero ground. Muqdisho meel ka bilaab aan garan laha. Dabeetana crime-kaa badanaya.
Dembiyada.
Dembiyada, falalka dembiyada, dilalka, tuugada, in argagixiso qaarkood ay ku biiraan, waxaasoo dhan.
Khamrooyinka, xashiishka, balaayada, waxaas oo dhan.
Intaasoo dhan baa jirta. Taasina waa taa. Waxaa jirta barnaamijkeennan horta visa aan raaciyo intaynaan cudurdaarka samayn. Kenya ayaa inoo diiday fiisayaasha Dalkugalka innaga iyo waddanka Libiya la yidhaha, inta kale Africa soo gala bay yidhaha.
dalku galka. Bilaa fiisa iska imaada.
Bilaa fiise.
Interlel uu idinkugu dhufanaa.
Inaguna waa inagii odayga William Robert hagarayn jirnay, dhudhunka jirnay ee macaashaamin jirnay ee Odhan jirnay walaalahayna madmadow.
William Ruto. La qoslin.
Bilaa fiisa dadkii kale o dhan baa kusoo gelaya, innaga iyo Libiya. Libiya meesha kala qaadan garamayno. Marka markay sida ay nagu sameeyaan ayaanu isnidhahdaa sidee uga argoosataan? Marka aargoosigii unbaa la odhanayaa ra-iisul wasaaruhu, madaxweyne, aniga waxay la tahay Kenya hadday saa nagu samaysay, qaadka gebiisba aynu mamnuucno.
Dabcan ha.
Markaasuu Xasan leeyahay, ka daa bahalka, anaa yaro Anaa yaro wadoode, bal arrin kale keen.
Anaa ka shaqeeya.
Arrin kale lama hayo aan qaadka ahayn.
Waddan kale ma jirto loo maro.
Iyaguna way ogyihiin in Xasan iyo kooxdiisa ay dhoofiyaan.
Qaadka bay ka iibsadaan.
oo ay bacmushtiraan. Marka meel fiican bay u maraysaa Kenya.
Oo u fadhisaa.
Oo fadhidaa. Arrinkaasna wuu jiraa. Waxaan ka cudur daaranaynaa dadka.
Laakiin Caliyo, annaga East Africa ka midna bulshada maaragtay East Africa ka mid, bulshada East African waxay xaq u leedahay baasaboorka gooniga East Africaanka ay leeyihiin horta maaragtay inay isticmaalaan.
Ereygaa ninkii odhan lahaa mee?
Ko horta baasaboorkaas inaan isticmaalno. Ganacsiga inaan isticmaalno. Saddex, wadamadaas kaleeto dhan waxay qabaan horta inaan qabno annaga oo maaragtay baasaboorada wadamada ay visa la'aanta ay ku tagayaan inaan annagana ku tagno.
TikTok marmar ma ka maqashaa mid yidhaahda, "Maxamedow, adaa igu Hawsha adaa i geliyey.
Hawsha adaa i geliyey."
Innaga Xasan baana geliyey. Dee halla isagaa yidhi East Africanu gelayna. Waxaan ka mid nahay sideed wadan. Bababa waxaa lahaaye ha ka guro warkaas. Xasan waa kada diyaaradu maqane shalay wuxuu marayay 106 Safar.
safar. 3dii sano.
3 sannadood.
Wallahi ninkan waa socdaaliya.
Isaga iyo Isaga iyo Haaland.
Xasan socdaa haddaa u bixinaysa kulata, Caliyo.
Haaland mataqaan?
Ilaa ka Man City u dheelo.
Man City u dheela. Goolashiisa iyo Xasan diyaaradihiisaas lahayd.
Wallahi wareer waay.
Haddii koob sida Haaland iyo la siinayo kooxaha kubadda cagta, ninka ugu gool dhaliska badan, haddii la bixin lahaa diyaaradaha raacidooda, waxaa la siin lahaa Xasan for sure.
Xasan mudnay. Biden oo 4 sano jooga xitaa intaas ma bixin, Cali.
Ya? Ma bixin.
Biden oo intaas 4 sano jooga xitaa safar ma aadin.
Waayahay. Yaasiin, waxaan kaga gudbi doonaa arrinkaasi. Intaas waxaan geli doonaa qodob toddobaadkii hore. Marar baa waxa dhacda technically.
Marka farsamada dadka ina daawada barnaamij aynu idhaahno ku soo dhawaada Videogaas oo innagana inoo muuqda, iyaguna aanay arag, sida dadka qaarkii ay inoo soo direen talooyin.
Videoyaasha.
Marka waxaanu sheegaynaa ciladaas inay cilad dhinaca farsamada ahayd. Waxaynu ka sheekeynaynay toddobaadkii hore Museveni Oo intuu soo fuulay baabuur ayuu wuxuu samaystay qolkii sidii qolalka telefoonada laga diro oo kale.
Yoweri Museveni. Ha, halo halo telefoonada.
Oo Oo callbox oo bullet proof rasaasta aanu karin.
Callboxka.
Dadkiisi buu dhex marayaa isagoo qol ku jira, qol.
Askarti.
Ha, oo baabuur saaran. Arrintaa maalinta waxaan loo jeeda waxa weeye nimanka ina ilaalinaya ee la odhanayo AMISOM iyo ATMIS waa kuwa.
Ayaga la sii ilaalinayo.
Iyagaba sii ilaalinaya. Inagu kuwan xerooyin bay ku jiraan. Waxaa loo qaadaa diyaarado xashiisha.
Dabcan, waa
Waaba suuxsan yihiin. Mase maxay ahayd, Masagaway iyo iyo Ceeldheer iyo dhulkaana nimankii baa yaacaya, afka duubnaayo qaqabsanaya.
Iyo Ceeldheer iyo Waa sax.
Cid inaga celinaysaa ma jirto. Intaasoo milyan oo dollarna waynu waa la Waa lagu bixinaya.
Bixinaa.
Marka videogaas baan dadka mar kale ugu celinayaa inay arkaan
Yoweri Museveni.
Yoweri Museveni iyo meesha uu ku jiro iyo meesha uu inaga taagan yahay. Daawasho wanaagsan.
Caliyo, ninka xero ku jiraabe.
Ilaahu aynaan videoga allow aynaan la waayin.
Waayahay.
Dadka commentska iyo faallooyinka barnaamijka doonaya inay nala dhisaan, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Gacan qaad lama gaadho, laakiin waxaan leeyahay walaalayaal, aad iyo aad ba umahadsantihiin in barnaamijkan aad u aragtaan inaanan anigii Yaasin lahayn ee idinku aad leedihiin.
Dabcan ha.
Haddii meel ka qalloocato inaad toosisaan, haddii war saxa haysaan aad soo saxdaan, waxaasoo dhan waa isla shaqayn bulsho.
Dabcan, haa. Waa sax.
Dhammaantiin waxaan u shaqaynaynaa dadkeena inaan wax gaarsiino, ay wax fahmaan. Waxaan aad uga xumahay bahashan daflinka la yidhaahdo. Af Soomaaliga maxay noqonaysaa?
Dolphin, badbaadiye.
Hambabaro.
Dadka qaar badbaadiya anaga dhahnaa, laakiin Badbaadiso.
Idinka maxaa dhahdaa? Okay, ma maqashay weligaa mahmaha la yidhaahdo "Hambabaro libaax bay soo wadaa"?
May, hambar afkaaga iyo kowe.
Ah, hambabaro afkaaga ku koo.
Afkaaga iyo kowe.
Waay, xagga badda anaa kaaga dhow. Hambabaro waa bahasha maaragtay inta badan xitaa badda ku dhex ciyaarta ee mararka qaarkood la rabeeyo.
Meelaha maaragtay
Sawirkeedu keeni doonaa. Meel Mareero la yidhaha Boosaaso Irideeda u dhow ayaa waxaa ka soo caariyey, afkii waxaan kugula hadlayaa baddaya.
banaankeeda. Caaris waa aqaanaa.
140 xabo in ka badan oo Dolphinkaas ama af Soomaaliya aan ku sheegna ah Hambabarada.
Dolphinkaasi. Hambabaradaas.
Marka hambabarada libaax bay soo daxay, group hooda ku socdaan had iyo jeer. Say saa u qusayaan, waxay hor yaacayaan Nimiri.
Libaaxyadii.
Libaaxu kii miyiga maaha, libaaxii badda.
Libaax badda, libaax badda.
Marka waxay ku leeyihiin yay ku hodin, Yay ku sirin.
Ee ku sirin. Is ilaali, waa lagu hoos jiraayo.
Waa lagu hoos jiraa. Wuu ku hoos gabadaa. Bahashaas waxaa la yidhaha waxay badbaadisaa dadka oo inta badan qof badda ku qaraqmaya.
Ha, ee aragto.
Ha, uu qaraqmanina uu qaracmay maaha.
Uu qaraqmay.
Uu qaraqmanay waxa weeye badda loo isticmaalaa. Waxyaalaha idaacadaha qaarkood aan la yaab waxaa ka mid ah dooni baa ka tagtay Boosaaso oo Dubay aaday.
Waxay ku arqantay.
Saakay tagtay, waxaa ka fiican saakay shiraacatay.
Ha, ay tagtay ama ay
Oo shiraacatay bay ayaa la isticmaalaa mogta. Waayahay, marka qofku markuu qaraqmo ayay soo qaadaa, banaanka usoo turtaa. Sidii bahasha la yidhaahdo jeerta. Jeerta webiga ayay badbaadisaa wax. Haddii uu cidi ku xanibanto, madaxay ku jiidaa, way riixdaa, way riixdaa.
Ida
Ha, ma cunayso qofka. Waxay geenaysaa banaanka.
Maxay cuntaa marka iyada?
Geeda cuntaa bahasha intaa leg.
Ha, biniaadan ma cunta miya?
Ma cunto.
Annaga ma naqaanayo waxaas, Caliyo.
Geeda cuntaa. Marka banaanka dhigaysaa. Xataa haddii libaax uu kusoo khaldamo, way riixaysaa ama uu soo galo biyaha.
Ha, wuu bixi waaye.
Soomaalida waxyaabaha ka khaldan waxaa ka mid ah waxay ku odayaashan waxay odhan jireen libaaxu ma dabaasho, geedkana ma fuulo. Libaaxu geedkana wuu fuulaa, Wuuna dabaashaa.
Waana dabaashaa.
Kii Afrika ayaa xoogaa badow ahaa. Marka maxay la soo caariday bahashaasi? 140 xabadood is too much.
Waa su'aal waay, ha.
Waxa weeye sun lagu daadiyey badweynta oo aynaan ogeyn, innaguna aan wax kale ku mashquulsannahay oo dhulkeenna iyo baddeenna aynaan warhayn oo dowlad iyo Ma maqli jirta Turkiga ilaalin doona Xeebaheena badda.
Iyo dadka warhayo. Xeebaheena badda.
160 kan inuu ilaaliyo ahayd.
Uu ka warqabo.
Ma ogaba dee.
Qofku dhibaatada u geysanaya.
Kalluun buu meel ka guranayaa, waa walaalkeen.
Meelo shidaalka fiirsanaa.
Erdogan baynu leenahay, shidaalkiisu qaadanaya. 160kaasi sun bay la soo daateen. Waxaa laga yaabaa in qaarkood baddaba ay ku baktiyaan oo meel kale ka caariyaan aan mareero ahayn. Aad baan uga xunnahay. Videogan ila daawo xir.
Waaya, waa badan yihiin Cali Zaa'id, waa waxaan waa xadka ka baxsan yihiin.
Waa zaaid wey, soo ma? Baryahan waxaan la yaabanaa, maadaama aynu doonayno bulshada inaynu wacyigelino ama wax tarno, Yaasiina, waxaa jira dadkeenu waa inaad baadhid cilladaha iyo cudurrada ku badan si qaarkood ay isaga gaadhaan.
Si fiican.
Waxaan ognahay kulligeen in Soomaali qabyaalad cudur leedaa uu hayo.
Dabcan ha.
Taa waynu wada ogna. Odayga banaankaa kuu sheegay, islaantaa kuu sheegaysa, xaaskaa kuu sheegaysa, walaalkaa kuu sheegay, adaa og.
Kan kaa wacdinayaa ku dhaqmaya.
Ayaa ku dhaqmaya. Marka qabyaaladii, qabiil maaha, qabyaaladii ayaa ninba si u isticmaalaya. Nin wuxuu isticmaalayaa gacanta bidixu buuxda, mid labada gacmood buu ku qaadaya, Mid baaquli buu wataa, mid baaldi buu sitaa, ama sake Mid sixnigii dharku wataa, mid ninba inbuu ka sitaa.
Midna baaquli wataa. Waaya, mid meesha u taalo.
Marka kuwa had iyo jeer ku damqaya ee ku xanuujinaya ee aad madaxa qabsanaysa waa kuwa dee baaldiga sita.
Ha, waxyaaba waaweyn.
Kuwa kalena waad u dulqaadan kartaa, in yaroo dadku ay isticmaalayaan buu isna yar Ayuu leeyahay.
Oo nin iska dhaafaa dhihi kartaa.
Cudur kale ayaan arkoo dadka
Cusuba.
70% haya Soomaalida. Cudurkaasi afka qalaad sexual frustration buu noqonayaa. Waxa weeye dadka waxaa haya hamuun galmo. Ergaas ceeb maaha.
Ma galmo ceeb maaha.
Scientifically waa wax jira.
Waa sida keliya loogu sheegi karo qofka.
Ha, sida af Soomaali markaan u sheego. Marka hamuuntaasi waxa weeye maskaxdiisii bay gelaysaa.
Waa sax.
Waa maxay sababtu? Wadaadka innaga way ku jirtaa.
Kow.
Wacdigiisa markuu in yar wado, arrin caynkaa ah ayaa ku jirta. Haddii masalan gabadha odaygu sariirta ayuu tegaya wadaadkii.
Soo socdo leexana.
Si u socdo qolkaa hurdada ayuu wadaadkii gelaya. Wadaadkii haddana wuxuu furanayaa meel Meel uu leeyahay halayla soo hadlo.
kale.
Sheekh, waxaan ku weydiiyey, haddii ninkaygu Ramadaantu markay soo dhowdahay aan isu tagno ka waran? Markaasuu maya, waxa weeye intaan waagu baryin waa inaad bisinka ku qabataa.
Hawshiin dhamaystir.
Waa wada sexual frustration. Wadaadkii baa isna odhanaya. Waxaad arkaysaa Matabaan. Maxay ku taallaa?
Mataban waa maaragtay gobolka Hiiraan.
Gobolka Hiiraan.
Buliburd gaasheed waay.
Nin baa geed hoostii wuxuu la fadhiyaa caleemo uu dhirtaasoo laga soo goostay. Markaasuu leeyahay, walaalayaal, geedka ma aragtaan? Saasuu leeyahay, mamacaanka iyo dhiigkarka iyo arrimahaas uu leeyahay waa u dawo. Isagoo weliba baaritaankiisa hadda xitaa aan la hubin ayuunbuu odhan doonaa ninka xaaskiisa lix jeer haddaan mariqeeda cabin lacagtiisu waa celis. Waa dawadii.
Waa gartay.
Dhakhtarad baa soo fadhiisanaysa. Waxay ku leedahay inaad xaaskaaga u tagtid intaas soo jeer caafimaad waxaad ka helaysaa 100% caynkaas.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Macnaha qodob kale tadbal yaqaani miyaa?
Neersina waa taa. TikTokii iska badaaba hadalkiisa. Kuwa ka hadlaya hadalkood badaa.
Waa Waa sax.
Sariirtaasaa u badan. Gabadha ooyeysa ee ninka ma kala tagteen? Haa. Miyuu ku xumeeyey? Ma bakhayl buu ahaa? Maya, sariirtaan ku ficnan bay iska oranaysa. Horta qolkaa hurdada ayay isagu wada tagtay. Sheekh, miyaad arag dhar cad gashan oo kale basasha haddaad xagga dambe iska gelisid Gabadha waad ka
Waa fiicnaan doontaa. Marqada la cabi doontaa. Wallahi maalin hore waxaa Facebook ku arkay sawirkaas inaa haya umalaynaa. Haddii aan helay fursad loo soo saari doonaa dad dhahaayo oo aragtay maanta waxaa calishaan jawaab celin soo siiyey dad bukaanay aan daaweynay oo maaragtay aan ka daaweynay calishaan alaabaha maaragtay rag iyo dumarka si iskugu tagaan oo kaleetood. Raggaa daciif ahay, saana ahayd, arrimahay ahayd, saan waay. Markaas kaas aaday umahadsan yahay ayagoo dhahay, war ninkaanid caafimaadkiisa ilaahayo, adiga haddaa si kasta wax kasta ku shubtane wax isbedelaya haba yaraatee ma lahan.
Waxaa inaa ka sheekaysan wax micnaha kaaga soo kordhayo. Midda kale, adig takhtaraa tahay, caafimaadkaa ka shaqaysaa, caafimaadkaa ka shaqaysa keliya un waa inta kaa qusaysa waa inaa ka qabataa. Laakiin takhtar waxaan daaweynaa meel hebelaan daaweynaa, haddaa shaqadaas qaban weyso, shaqadaas saasa lagu qabanaa. Dee ma gurigeyga adiga dhaqay ani ma fahamti? Marka dadkaasi waa wareer waay meeshaan intaan xaaladoodan fiicno.
India imika, Hyderabad iyo meelo kaloo India ka mid ah, dumarka jooga ee Soomaaliyeed ee leh ilmaan isku beerina, you cannot imagine.
Wasaid u badan yihiin horta.
Aad u badan yahay. Marka xanuunkani waa xanuun qabyaaladiiba kasii liitaba.
Ka sii daran.
Kasii daran.
Daawadiisana adag tahay.
Haddana anshixii wax loo sheegayey ayaa wuxuu yahay mid disgusting ood ka wasiisaysid qaarkood. Waxaa gabdhaha qaarkood afkooda ka soo baxaya, waxa wiilasha ka soo baxaya, wadaadadii, siyaasiyiintii. Hadduu islaam mahmaha ninka siyaasigii arrin sariirtaan ku mahmahaya.
Bismillah.
Ya marka waxyaalaha nagu soo kordhay 34kii sannadood Weeye.
Ee lasoo dhaafay. Cudurrada nagu soo kordhay.
Ha. Ninka halkan wadankii tagay soo noqdaa, "Salaamu calaykum." "Calaykum asalaam, waa soo guursaday." Waa hadal fiican. Ku odhan maayo. Waxaan ku yidhi gabadh yar oo biyo tufaysa Oo 14 ayaan Xamar ka helay ayuu ku odhanaya.
Ah, xamar ka helay. Inna lillahi wa inna, maxaa anaga naagtaada iyo gurigaaga waxaa soo guursaday noo galanaya?
Waa de sexual frustration kaasaa dadka wada haya, qodobkaasun bay ka hadli karaan.
Waxaa adag guursatay baaba, adaa guursadan oo anaga ma guursan.
Marka iyaduna waxa weeye waa lacifnimo kale oo su-aalaha ugu badan ee culimmada la weydiinaya. Bal aduu dhegeyso dadka.
Gabadh usuulay wareeriya horta.
Sheekh Umal gabadh baa waxay weydiisay, "Sheekh Umalow, haddii anigoo qaawan ma weysaysan karaa?"
Inna lillahi.
Ma hubo, laakiin sheekh waxaan leeyahay jawaabtiisa noqotay waa male. Mar bay aan belef ku maqlay, dhegta ka maqlay, oo maxaa isu qaawisa horta?
Waa su-aal.
Ha, inuu yidhi baan moodayay.
Waaya.
Interest ku jira adoo qaawan agada ma weysaysan karaa? Dee waxaa ka intaad sheekh telefoon u diraysid, dhar keliga haddaad dhar yarba iska gasho oo iska
Iska weysayso, sallallahu baraka
Maxaad meel cidhiidhiya u doonaysaa? Marka kelmaddaa qaawan ayaa sagaskii ku jira dee.
Dabcan, ha.
Halkaasaa dhadhankii yaraa ku jira. Meesha ay doonayaan waa intaa. Marka wixii wuxuu noqday cudur.
Aan ba'in bixin.
Waxaanu ka sheekeynana waa wax scientific, xitaa adduunka oo dhan ba dee ka jirtaa. Laakiin nin walba akhlaaqdiisa iyo edebtiisa Inuu u hadlo ayaa ku habboon.
U hadlo. Waa sax.
Intaasna intaa ayaynu kaga tegi doonaa. Anoo doonaya video TikTok markii Maraykan laga jaray in dadka qaarkood ay waalan gaadheen oo qaar wareereen baan kusoo gabagabayn doonaa, lakiin hal sheekoo yar ayaan ka horreysiinaya oo tilmaamay siyaasinow, maadaama aynu dadka wacyigelinayno, af Soomaaligana doonayno inaan barno iyo sheekooyinka gaagaaban. Waxaan doonayaa runta iyo beenta labada darajo ay kala leeyihiin iyo dadkeennu sababta ay beenta u jecel yihiin. Dadkeennu badankooda, kuwo badan runta jecel baa jira. Badankoodu waxay jecel yihiin Beenta iyo milaawaalka.
Beenta iyo milawaalka.
Sababtii lagu jeclaaday baynu marka sheeko yar oo mithaala aynu soo gudbin doonaa. Run iyo been labadoodiiba isu yimi maalin.
Waaya, waa sarkeen.
Sheekada si fiican iga gur. Geed baa la isugu yimi hoostii. Geedka xaggaa waxaa ka xiga balli ama harbi ah. Beentii baa hadashay markaa, runtii la hadlaysa, waa labadoo qura. Waxay tidhi, "Runay, jawiga maantu aad buu qurux badan yahay."
Maasha Allah.
Runtii baa eegtay jawigii, mise waa qurux. Oo runtaa bay tidhi. Runtuna maxay aaminsan tahay beentu inaanay been mooyin wax kala sheegin.
Waa sax.
Way la yaabantay beentu maanta run sheegtay. Haddana way ku celisaa, waxay tidhi, "Ciida shimbiraha ci aad u macaan ayaa socota, sawdka shimbiraha xilliga barwaaqada."
Ayaa socota.
Way dhegeysatay, waxay tidhi, "Wallahi waa runtaa." Beentii baa digtay balligii biyihii intay dhadhamisay ayay tiri, "Runay, biyahan macaankooda waad yaabaysaa."
Ko.
Runtii baa u tagto, biyihii baa dhadhamisay. Waa macaan. Imise jeer baa beenta run sheegtay?
3 jeer ilaa 4 jeer.
Ilaa 3 jeer bay sheegtay. Ka soo qaad waaya, runtiina way yaabantay. Runtii waxay tiri, "War beentan dadku baa iska haysta eh, show marmar bay run sheegtaa." Kadib waxay tiri, "Aan dabaalano."
Biyahan galno.
Aan galno. Waa la iska baashaalay, waa la dabaashay. Dharkiina banaanka la dhigtay. Dabaashi markii laba jeer la quusay ayay baxday beentii.
Dhinac kale uga baxday biyihii.
Dharkii quruxda badnaa ee runta ayay gashatay.
Dalaq.
Teediina gacantay ku qaadatay.
Bisinka ay.
Runtii ayuma waxay aragtay dharkeedii oo la qaatay.
Lala tegay.
Lala tegey.
Haye.
Way daba orday.
Waaya.
Yaa is daba ordaya?
Been iyo run.
Yaa horeeya?
Been.
Beentii qaylay ku dhufatay.
Runtii.
Beentii.
Haye.
Beentii baa qaylinaysa.
Haye.
Wardadoo soo kacaay, war iga reeba runta, war runta eega, runtii way qaawan tahay runtii. Dadkii baa qaarkood soo kaceenoo runtii oo qaawan Iyo beentii oo xariir gashan.
ayaa la qabtay. War waa sidee?
Dadkii laba u qaybsan markaa.
Haye.
Intoodii badnayd beentii bay raaceen.
Waaya.
Waayo dhar qurux badanna way sidataa. Runna way sheegaysaa maantoo waa tan la eryanaya dee.
Sax.
Qaybtii labaadna waxay isireen bal runtan qaawan ay sheegaysa tani raadiya. Runtiina kayntii ayay marba geed ku gabanaysaa.
Was ilaalinaya.
Ilaahu dadkan iga qarbeeda.
Waayahay.
Xilligan marka la joogo, Yaasino, dadku beentaa dharka gashan Ay raaceen.
ayay wada noqdeen. Waaya.
Mid walba suud buu kusoo gashanayaa, dhar qurux badan buu kusoo gashanayaa, waa xildhibaan, waa madaxweyne, afkiisa waxaa ka baxayana ma malay karaysid.
Waaya.
Ninkii markaad eegtid dharkaa xariirtuu gashan yahay, xoogaa baad rumaysanaysaa. Jagaduu hayo oo ah madaxweyne ama ra-iisul wasaare ama xildhibaan ama caaqil ama nabadoonna, waa beentii dharkii ay gashanadoo kale u gashan yahay, waad ku raacaysaa.
Asla lele ninkaa lagagama horeeyo.
Shaqan uma dhawaa. Taasaa keentay in dadkii Soomaaliyeed maanta ay aada u jeclaadaan inay beenta Ay dhegeystaan.
dhegeystaan. Waaya.
Mararka qaarkood waxaad la kulmaysaa nin dhegeysanaya dadka TikTok inta badan ka hadla qaarkood. Wuxuu ku leeyahay ha iska been badnaadee, haddana Waan iska jeclahay.
jeclahay. Beenta la jeceshaada walaalo, see waade beenta la jeceshaada.
Beenta la jeceshahay.
Waaya.
Intaas intaa ayaan kaga gudbiyaa.
Waaya.
Ugu dambeyntii hal tusaale ayaan usoo qaadanaya dadka oo ah TikTok uu dhibaatada nagu hayo.
Waaya.
Dadka Maraykan jooga haddaynu nahay, qaarkeen waynu xanuunsanay,
Sax.
qaarkeed waynu qaraacnay, laakiin waxaynu faraxnay markii la soo celiyey.
Sax. Waa sax.
Inankan Cumar ayaa ka mid ah oo isagu markii la joojiyo ogaaday baalkii in la xidhay, tabliiq buu raacay.
Baxyey.
Isagoo tabliiqu ku maqan ayuun baa telefoon loo diray, waa la soo celiyey layidhi.
Waaya.
Bal isna ha inoo warramo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaaha mahadda iska leh, Ilaahaygaasoo noo fududeeyey oo TikToka mar labaad Ilaahay fadligiisa ay ku ahaatay. Ilaahana mahadda iska leh. Walaalayaal, maanta waxay noqotay inaan xoogaa yar baan niijabay markii TikToka la xiray. Aad baan u niijabay, meelaan wax ka bilaabaan waayey. Ilan TikToka aniga ee saaxiib kalena ma qabo, meel kaloona aadayana ma leh. Social media meesha aan kusoo caanbaxay TikTokay ahayd. TikTokiina waa la xiray. Marka Ilaahay fadligiisay ku ahaatay mar labaadaa la furay, alxamdulilah. Ilaahana mahadda iska leh. Walaalayaal, maadaama anigoo iska niijabsanaa oo markii horebe gabadhii aan jeclaa iska guursatay ayaa haddana TikTokii la xiray. Marka waxay noqotay marka in macnii keli ku nool ayay noqotay, in meelaan aadan aan garan waayey. Marka Ilaahay fadligiisayna ku ahaatay maadaama TikTok oo noo soo noqday. Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Ilaaha mahadda iska leh, aad baan u xamdinayaa. Alxamdulilah, Allah mahadda. Walaalayaal, markii TikToka la xirnay jabka aan ka qaaday, qolo tabliiqaan isaga tegay oo Bangaladesh iyo Pakistan isugu jirtaan iska aaday. Markaas haddana waxaa leeyihi waa la furay. Haddaan guriga imaaday, masaajidka oo tabliiqaan ka imaaday.
Haddaa masaajidka ka imaado kulaha, haddaa masaajidka imaado maxaa waay?
Ya.
Haddaa masaajidka imaado tabliiq kulaha, masaajidka masaajidka intuu soo baxa gurigiisa soo baxa si TikTok u isticmaalo.
Bal ninkaa ka war.
Bis.
Qoladii tabliiqu way raadinayaan.
Ninkana la socdaa bay leeyihiin.
Yaasiin Ducaale afkeena waa soo ammaane ayaa dhowr jeer telefoon soo diray isagoo hawdka maraya, Indianapolis iyo Isagoo maraya ayuu telefoon soo diray.
Intana. Kow.
Wuxuu ku leeyahay anugu buuraan marayaa, bahalkii uu soo bixi laayahay, xaggaaga iga hubi in la soo in la soo
Mala soo Baalka waa jecel yahay Yaasiin.
Ya.
Waa jecel yahay.
Markaasaan dee yaabay bahalka xiisihiisa.
Bismillah.
Markaa Yaasiin Ducaale qofkii ugu horreeyey TikTok in la soo celiyey Soo sheegay, u sheegay baan ahaa moogta.
soo sheegay waay. Ha, sax.
Sida ninkaasuu tabliiqi ka soo noqday isaguna.
Tabliiqa ka soo noqday.
Bes buu yidhi marka.
Wallahi.
Barnaamijkeena Yaasiin maanta intaasaan kusoo koobaya. Aad iyo aad ba mahadsantay.
Waayahay Cali, aad iyo aad mahadsan. Daawadayaal, waxaa halkaas noogu soo dhawada barnaamijkeennii kaftanka. Tan iyo kulankeena dambe inta kulmi doon, waxaan idinkaga teginaa sidaas iyo nabadgelyo, ammaan Allah.